Ku soo dhowaada qaybtii shanaad ee barnaamijka taxanaha noo ahaa ee taariikhda dadka Soomaalida iyo dhulkooda xeebaha. Ciidamadii Muslimiinta ee is urursaday uu hogaaminayay Nuur ibnu Mujaahid ayaa gudaha u galay Itoobiya, iyagoo adeegsanaya xeelado dhuleed oo ay ku gowracayaan Itoobiyaan kasta oo ay gacantooda ku heli karaan. Burburinta Itoobiya oo dhan waxaa baajiyey imaanshaha wakhtigii ku habboonaa ee duulaankii Bortuqiiska. Sidaa awgeed, Itoobiya waxay ahayd mid ay dowlado ajaaniba ka hortaagnaayeen dagaalyahanadii Soomaalida ee ma ahayn dhul Xabashida ay ka difaacan kartay xilligaas Soomaalida baxsadka u ahayd inay isu wada furtaan Soomaaliya ilaa iyo xuduudda Suudaan. Xabashida oo mar kale soo heshay dowlado ku garab istaaga duulaan ay ku qaado dhulka iyo dadka Soomaalida ayaa waxa ay soo gashay gudaha Saylac 1660kii. Waxay halkaasi ku gubtay guryo badan oo ay ka carareen shacabkii Soomaalida ahaa ee dagaalka dhacaya awgii ka baxsaday magaalada. Dhanka kale, Bortuqiiska isla goorahaas waxay isku dayayeen inay Soomaaliya ka dhistaan xarumo gumaysi dhaqaale oo waaweyn, waxayna sidoo kale ku howlanaayeen ugu horrayn inay hirgeliyaan warshadaynta dharka. Qarnigii 17aad waxaa hoos u dhacay dowladdii Cusmaaniyiinta ee Turkiga oo si xawli ah isugu fidinaysay Soomaaliya, iyadoo gacanta ku haysatay maamulayaal Soomaali ah oo deegaan ahaan lasoo doortay. Sannadkii 1728kii boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay saareen gumaysigii ugu dambeeyey ee Bortuqiiska, waxayna sheegteen inay ayagu ka taliyaan Geeska Afrika oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, awooddooda dhabta ah waxay ahayd mid dhexdhexaad ah, sababtoo ah waxay dalbadeen keliya calaamad muujinaysa canshuur sannadla ah, waxayna u magacaabeen garsoore Turki ah inuu u dhaqmo nooc ka mid ah maxkamadda sare ee fasiraadda sharciga Islaamka. Dhinacyada kale oo dhan, guddoomiyaasha deegaanku waa ay iska indhatireen dowladdii Cusmaaniyiinta iyo qaabdhaqankeedii goorta. Sannadkii 1850aadkii awoodda Turkiga ayaa hoos u dhacday, canshuurta sannadlaha ahina waxaa la siin jiray wax ka badan ama ka baxsan xoogaaga caadada ahayd marka loo eego cabsida laga qabo ciqaabta suurtagalka ay fulinayeen awgeed. Dagaalkii Baraawe aan milicsanno oo ka mid ah dagaaladii lagu difaacay qaybo ka mid ah dhulxeebeedka Soomaalida. Dagaalkii Baraawe waxa uu ahaa dagaal hubaysan oo dhex maray boqortooyadii Bortuqiiska iyo boqortooyadii Soomaaliyeed ee Ajuran. Magaalada Baraawe, Bortuqiisku way soo galeen dhanka xeebta magaalada Baraawe, laakiin waa ay ku guuldaraysteen in ay magaalada wada qabsadaan. Bishii Febraayo 1507dii, ciidan badeed ka koobnaa 16 markab dagaal oo uu amar ku bixiyey Tristao da Cunha, oo qorshuhu ahaa inay caawiyaan Afonso de Albuquerque, ayaa ku soo xirtay Malindi iyaga oo u sii socda dhulxeebeedka Soomaaliyeed ee dhaca xeebaha Badweynta Hindiya, waxayna sii mareeyeen jasiiradda Socotra. Boqorka Malindi waxa uu ahaa mid u daacada gumaystaha Bortuqiiska, kana tirsanaa tan iyo safarkii ugu horreeyey ee Vasco da Gama ee imaashihiisii xeebaha Badweynta Hindiya 1497kii. Tusaale ahaan, boqorku waxa uu ka codsaday Bortuqiiska gargaar ka dhan ah magaalooyinka Ocha, Lamu iyo Baraawe. Ocha waa la eryey, Lamuna waa la saqiray ama la hantiyey dagaal la'aan. Laakiin markii uu Baraawe soo gaaray Bortuqiisku, waxa uu marka horeba ka codsaday magaalada inay soo gudbiyaan ama magaalada dagaal la'aan lagu wareejiyo gacanta Bortuqiiska. Taasna waa la diiday oo boqortooyadii Ajuran waxay dooratay inay gasho dagaal ay ku difaacayso xeebaheeda dhuleed oo ay ugu horreyso Baraawe. Haddaba ciidankii Bortuqiisku waxa ay diyaariyeen inay weerar ku qaadaan magaalada Baraawe oo u muuqatay mid aan sahal lagu geli karin xilliga, sida Laamu iyo deegaanadii kale ee ka baxsanaa dhulkaas Soomaalida ay leedahay. Markiiba sirdoonkii Bortuqiiska ayaa soo helay xog ah in 4000 oo dagaalyahano tababaran oo Soomaali ah ay ku jiraan difaacyadooda adag ee ka samaysnaa hareeraha xeebta Baraawe, diyaarna ay u yihiin inay ku nafwaayaan dagaalka ama loo daayo dhulkooda si ay xornimo ugu noolaadaan.
Tani waxay qaadan waa ku noqotay Boortaqiiskii dunida ugu xoogga weynaa, waxaana saraakiishoodii ku adkaatay inay dad tira ahaan aad u yar oo aan haysan qalab dagaal oo ku wada filan haddana is hortaagaan dowlad iyo boqortooyadeedii oo isxambaarsan ciidan ahaan. Halkaas waxaa ka dhalanaysa taariikh weyn oo ah in Soomaalidu noqoto Afrikaankii u horreeyey ee dagaal xagga badda ah ka hortaga maraakiibta dagaal ee casrigaas ugu halista badnaa. Saaxiibayaal, la socda qaybta lixaad.